Markii aan telefoonada iyo goobo laga wada xiriiraa jirin, bal siday ahayd sheekadu?
Goobaha lagu kulmi jiray horta dee way fara badan yihiin. Aroosyadaa lagu kulmi jiray. Waxaa kaloo dhalinyaradu ku kulmi jireen dugsiyada, goobaha waxbarashada barayfatada marka la tegayo oo kale waa lagu kulmi jiray, dugsiyadaa lagu kulmi jiray. Fariimaa laysu soo diri jiray oo kale oo Hodan inantaasa halkaas hebelaayo warqadaa u gee, oo hebel warqadaa u gee. Xidhiirka dad dhambaalwadayaal jacayl baa jiray, dad xidhiidhayayaal ah ayaa jiray oo u dhexeeyey, oo waxaan ku wuri dee dhambaalwadayaal jacayl ahaa. Barkulanadu waxay
Bal sheeko aad ka noqotay dhambaal wade inoo soo qabo.
Waqtiyadii dee sheeko way fara badan yihiin oo way badan yihiin. Anigu waxaan ku yiri waxyaabo badan baan kasoo qayb qaatay. Waqtiyadii khaliijyada la tegayey ee Gadartan iyo Dubaydan iyo la tegayey oo kale, waxaa jira dadku dee jaanis umay wada helin. University TV barnaamijkan ku jiray baan ka sheegay, jaanis umay wada helin dadku ama waqti umay helin inay waxbarasho helaan. Marka waxaa dhacday inaan anigu ahaa, waan far qurux badnaayo, qoraa fiican baan ahaa. Waraaqahan qori jiray, waanan akhriyi jiray. Warqadaasna dadku badi waraaqa may wada qori jirine. Dadka waxaan ku yidhi xogta qofka xogtiisa qof aan la wadaagaynin ha asturan ood u akhriyayso, oo waxaan ku yidhi suugaan lagu larayo ya suugaan baa lagu larayaa.
oo dee astur
Oo tusaale ahaan waxaan ku yidhi ninka dhoofka ku maqan oo kale dee suugaan gaaraa loo qorayay, oo markuu sii tegayana oo tegayo oo kale uu saa usii tago Suugaan baa lagu macsalaameeyay.
Suugaan baa lagu macsalaamay.
Duushayaalow nabadee, qoraxduna dalaalimo ay baa lasii odhan jiray. Caashaqana daadihii weligaa ha sii day oo kale oo ayaa loogu soo qori jiray. Marka xili markuu soo socdo oo kale warqadda loo diray, boosta warqadda laysugu dhigayo ama qof tegayo loo dhiibayana, iyadana waxaa lagu qori jiray ereyo gaara.
ereyo gaara oo markaas Macnaynaya.
Warqadda qudheeda hab baa loo qori jiray. Hab baa loo qori jiray. Habka loo qori jiray warqadda loo qori jiray hab gaara ba haydo. Waxaan ku yidhi salaan ka soo go'day kashkiya laabta maskaxdiiyo maankeeda, kashkiya laabta maskaxdiiyo maankeeda, bogga iyo baalihiisa, wadnaha iyo waaxyihiisa, iyo halka naftayda ugu qaalisan ee aan ugu jecelahay, waa quluubta, ma garanaysaa yaa ayaa lagu qori jiray, ayaa lagu qori. Waxaan kugu salaamayaa cadadka Qur-aanka. Marka waxay lahayn fariimo, waxa la samayn jiray wadnayaal baa la sawiri jiray, wadno jacayl baa la sawiri jiray, oo waxaan ku yiri gantaalihii jacaylka saa isu dhaafaya, indho ooyayaa lagu sawiri jiray.
Farshaxanimadina kamay maqan.
Farshaxan artist haa ayaa saa loogu qori jiray. Marka waxa shimbir baa lagu sawiri jiray, warqad saa ula ordaysa dhag ayaa saa loogu siin jiray. Marka hab bay lahayd loo qori jiray warqadda qudheeda.
Oo qof qoraya markaa loola tegi jiray.
Oo qofka Damaya inan saaxiibadaaba kuu qoraysa oo xogtaadaan cidna la wadaagin, ta laguu soo dirana iyadaa kuu akhriyaysa. Waa hablaha dadkaan qoritaanka u helin waqtiga ila imika casriba adduunyadu maraysa, dadku waxbarashuu wada helay.
Oo waxna wada qori karaan inta badan Inta kalena way akhrin.
waxna wada qori karaan. Ha, marka waxaan ku yidhi dee habkaasuu ahaa hasaawii uu u qurux badnaa oo isku soo dhoweyntu suugaanta iyo hidiya dhaqankeena iyo xishoodka ayaa kow ka ahaa, wax walba kow ka ahaa. Waxaa dhacday inaan saaxiib ahayn oo iyadu aad inan aad u qurux badan ahayd oo ad yaabayso hable boqolka geela laga bixinaya inay dee inan isjeclaadeen. Haddii ay isjeclaadeenna waxaan ku yidhi taageeraha koobaad anigu ahaa, anigoo saaxiibadayda ma garanaysaa taageerayo oo islahayn dadka qalbiga lagama jebiyo. Anu mar walba qofka ka agdhow baan ahaa. Waalidku may doonaynin hooyadeed, ninka lamay doonayn. Marka had iyo jeer xaalad bay ku jirtay inaan anigu caawiyo, inaan u sheekeeyo, inaan dhahdo waxyaabaha dee nolosha adduunka waa laga baxayaa walaal, wixii aad doonaysaan kula jecelahay, qalbigaaga aan jecelahay, ku adkaysa midhkaaga halkaad doonayso.
Ku adkayso.
Waalidka habaarka waalidka caynkan marka saa lagu yidhaahdo may kadaa guur xalaala baad dhisaysaa, hooyaday ninka ma doonayso, kan kale ma doonayso. Kadib abaan ku tabaabusheeyey baanu inay ninka raacdo.
Uu la baxsado.
Haa, uu la baxsado. Anigu waan la tabaabusheeyey markii ay dooratay, taageerada koowaad anigaa siiyey. Waxaan ku yidhi inay ninka raacdo, markaas kadib si dee labada reer marka dambe ay isu arkaan oo dee halkaas dee diin sharciga islaamkaaba meherinayo, iyadoo ma garanaysaa dee iminka diintu dee ballaaratay, dee guur xalaala cidinayn Ma hor joogsanayso.
Ma hor istaagayso.
Aan halkaa ku taageeray. Waa dee maasha Allah, imika waa ayeeyo, qoys ballaaran weeyaan. Saaxiib aada isugu fog baanu nahay imanka inantii, anagoo labadayduba ayeeye ah. Waxyaabaha ay xusuusato waxaan ku yiri waxyaabaha aanan iloobin waxaa ka mid ah, Allah u naxariisto hooyadeed baan maalin anigoo ilmo xambaarsan soo agmaray. Markaasay igu tidhi, "Ayaa kaalay horta adigu ma waxa tahay xidhiidhiyaa tahay adigu dadkaad Xidhiiryaha sawtii xidhiiryahayd ma tihin. Maasaan ku yar, hooyo, waxa ma lehee, dhibaata ma jirtee, waan kuu cadhaysna adiga. Guriga ag marayay maasaan ka dhuuman maayo, waan ag maraya. Markaa dee sheekadaas dee waxaan ku waxyaabaha inantaas taageerada had iyo jeer waxay dhegeysan jirtay hees Khadra Daahir bay dhegeysan jirtay. Waxaa anaa aawadeed baan ku xifdiyey. Masay hortay, amaalay kusoo celceli, kusoo celceli, kusoo celceli. Waxay hortay Khadra Daahir waxay odhan jirtay, haddii daaro fooqliyo dukaamaad la ii dhigo, haddii daaro fooqliyo baa tidhi, dukaamaad la ii dhigo, ma dawoobo caashiq, ma dawoobo caashiq uy, dadkoo dhami ha wariyeen bay tidhi. Ya.
Waa heesta Khadradda.
Haa, ayay qaadi jirtay. Naftu kayla duubnay darin inaan la jiifsado, yacnii danta mase darintu waa hadee inaad naga daa darintan. May walaal, adduunyada waxa ma sheegayso, adduunya walaal waxa ma tarayso. Soomaad fahmin?
Markaa sheekooyinkaas ay
Haa, halkaa dee waxaan ku yiri aan waqti dee waqti bay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.